Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
La galay wejigii labaad oo ololaha doorashooyinka qarankani Somaliland ayaa waxay maanta maalintiisii labaad u ahayd xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco, siiba khayriyada magaalada Burco. Laga soo bilaabo tan iyo shantiyo barhkii galabnimo, Burco waxay ahayd mid u shidnay taageerayaasha Wadani, waxaana qaylada sawaxanka buuqa iyo heesaha xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani laga dareemayay deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana saaka waaberigii hore magaalada Burco ku waaberisatay khayriyada magaalada Burco oo iyadii la ceeriyoomaysa kumanaan iyo kumanaan taageerayaala. Burco iyadu waa mid maalinba maalinta ka dambaysa si soo tarayaan taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaana saaka shacabka u baahan isbeddel ka dhaca dalkani Somaliland la damaashaadayey siyaasiga ruugcadaaga ee hantiyey quluubta shacabka u baahan isbeddel ka dhaca dalkani Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo siyaasiyiin ruugcadaaya. Waxayna dhammaantoodba shacabka u iftiimiyeen taageerada mugga iyo miisaan kale ay la garab taagan yihiin musharaxa xisbiga Rajada Shacabka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ayaamaha kana aad arkayseen waxyaabaha uu magaalada ka samaynaya ee nabadgelyo darrada ah. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbigii guusha. Xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, waa xisbigii isbeddeldoonka, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii wadatashiga, waa xisbigii aqoonta. Waa arkaysaan.
Xisbiga Waddani yahay xisbigii guulaysanayey ee uu shacabku doortay, uu raallida ka yahay. Guushiina waxay naga xigta maalmo yaroo kooban.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa nabadgelyadii fiicnayd iyo isusoo bixii fiicnaa aad doraad samayseen. Tii baannu marti idinka nahay maantana aamusa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco.
Waddani ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, horumarka ha u dhaqaaqdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ha loo codeeyo. Kulmiya markay guuldarraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xusbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta boliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada, baabuurtoodii la burburiyey oo uu kow ka yahay Beeldaajiye Xuseen Faarax Xandulle.
Taageerayaasha waxaanu kelmad keliyaan idin xasuusinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbiga Kulmiye u furay tartanka doorashada, tartanka haddii laga dhigay maalintii kaambeenka xisbiga Kulmiye. Maalintii dambe daraadee ku xigtayna waxaa furay guddoomiyihii xisbiga. Culayska intaa leeg waxaa loo saaray Burco miyaa garanaysaan? Waa taageerada xisbiga Waddani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata.
Kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Kumaa yaabay? Yuu ka yaabay? Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinla wadaagayaa waddanka Somaliland nin mar wasiir ka noqdo, Maxamed Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo, oo bajaajtana lagu naanaysi jiray oo aanu Ingiriiska wada deganayn. Walaalo, waa la taliyihiisa arrimaha dibadda Muuse Biixi. Waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu, badaluu, Kulmiye badaluu! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Burco ha israacdo, Burco ha israacdo! Qaybintu ha dhacdo, qaybintu ha dhacdo! Faquuqu ha dhaco, qabyaaladdu ha dhacdo! Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco!
Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu eelantihiin inaa u codaysaan, taageeradaana siiseen. Waata Kulmiye quusisay, waata Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Waddani meel kasta ay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Somaliland, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo. Sida Kulmiye yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsami u socodka doorashooyinka inaga xumaynaya, wixii nabadgelyada inaga xumaynaya, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharribaya, wixii dadkeenna xumogelinaya, ha laga dheeraado. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabadoo sharcigu sarreeya buu doonayaa.
Markay dhammaatay khudbadihii laga jeedinayay khayriyadda magaalada Burco, waxay shacabka lug iyo gaadakacyaar ku marayeen fagaaraha waaweyn ee magaalada Burco, waxaana dhex tallaabsanayay hogaamiyaha da'da yar Xirsi Xaaji Cali Xasan. Axmed Jaamic Aadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.